Mudane madaxweyne, waxaan khudbadayda ku bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, shaacinta ardayda ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Hargeysa, dufcadda 22aad ee sanad dugsiyeedka 2024-ka 25-ka. Dhammaan ardayda qalin jebinaysa ee aadka u quruxda badan waxaan ka codsanayaa inay istaagaan. Waxaan ku faraxsanahay oo safka ugu soo horreeya wasiirkeennii xanaanada xoolaha, Wasiir Cumar Shucayb, oo isaguna taagan oo ardayda ka mid ah qalin jebinaya maanta Jaamacadda Hargeysa qalin jebinaya. Kadib markii aad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa si aad u qalin jebisaan, kadib markii sanadka Jaamacadda Hargeysa ama golaha waxbarashada sare ee Jaamacadda Hargeysa ansixiyeen qalin jebintiinna 25-kii bishan August 2025, aniga oo tixraacaya qodobka 26aad faqraddiisa saddexaad ee charterka Jaamacadda Hargeysa, aniga oo tixraacaya qodobka toddobaad faqraddiisa 16aad ee Senate legislationka Jaamacadda Hargeysa, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jebisaan digriyada kala duwan ee aad mutaysateen, kuwaas oo iskugu jira heerka koowaad ee aqoonta ama bachelor iyo heerka labaad oo master ah. Waad qalin jebiseen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iminkaa fadhiisanaysaan dhammaantiin, aadna waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo cilmi naafica dhammaantiinba. Intaa kadib waxaan ku xigsiinayaa xogta ardayda maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Hargeysa. Horta dufcadda ama batchku waa 22aad, waa batchkii 22aad ama dufcaddii 22aad. Tirada guud ee ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Hargeysi waa 1355. Waxa master ah ama postgraduate ah oo iskugu jira, madaxweyne, masterta iyo postgraduate diplomada 126, 162 baan u jeedaa, 162 ayaa master ama postgraduate ka qalin jebinaya. Lab waxa ah 104, dhadig ama hablana waxa ah 58 arday. Guud ahaan 162 arday ayaa ka qalin jebinaya qaybta sare ama waxbarashada masterta. Waxbarashada koowaad ama bachelorta oo tirada inta ugu badan ah, madaxweyne, waxaa ka qalin jebinaya 1193. Tirada wuxuu labku yahay ama maleku 548 inan ama wiil. Habluhuna waxa weeye 500, habluhuna waxa weeye 5645. Markaan boqolley u bedelo, boqolley markaan u bedelo, waay halka ansaxo, habluhu waxa weeye 703, inamaduna 652. Guud ahaan boqolley markaan u bedelo, inamada maanta qalin jebinaya, madaxweyne, oo 48% wey, halka habluhu ay yihiin 52%. Waa guul weyn, waa guul weyn loo soo hoyatay haweenkeenna, hablaheenna, oo imika aad moodo imika ardayda ku jirtana, madaxweyne, waxa badan hablaha ka badan inamada. Ardayda maanta qalin jebinaya waxay iskugu jiraan, madaxweyne, wasiiro, xildhibaano, taliyayaal ciidan, agaasimayaal, guddoomiyayaal, komishanero, saraakiil ciidan iyo arday iminka shaqada bilaabaya. Intaa kadib, mudane madaxweyne, wax badan baynu documentariga ka aragnay oo waxqabadkii jaamacadda ah ee sanadkan. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob ka tilmaamo dhanka waxbarashada iyo maamulka. Dhanka waxbarashada waxaa inoo hirgalay inaynu samayno markii koowaad sumaddii ama darajayntii macallimiinta ayaa inoo hirgalay. Markii koowaad baa macallimiinta Jaamacadda Hargeysa waxay yeelan doonaan, haddii Ilaahay idmo, ama iminkaba yeesheen, way hirgashay, darajayn bay yeesheen. Darajadaas waxay ka soo bilaamaysaa teaching assistant bay ka bilaamaysaa. Darajada labaad waa lecturer, senior lecturer, assistant professor, associate professor iyo professor.
Muddada ay qaadanayso in jaranjarta la maraana waqtiga marka laga eego waa muddo dhowr iyo toban sano ah wey. Waxaa sidoo kale, madaxweyne, inooga hirgalay waxbarashada manhajkii jaamacadda ayaynu dib u eegnay si uu aynu ula eegno baahida suuqa taalla ama xirfadaha laga rabo suuqa shaqada. Waxaynu doorkan kusoo kordhinay accreditation baynu kusoo kordhinay, oo digriyada iminka Jaamacadda Hargeysa ka baxa ee curriculumka dib loo eegay waxaa dhammaantood aqoonsan accreditation bodieska caalamiga ah ee nala shaqeeya iyo kuwa caalamiga ah. Madaxweyne, sidoo kale iyo dadweyneba, waxaynu sidoo kale tayeynay waxbarashadii jaamacadda. Waxaynu sameynay siyaasado lagu tayeynayo waxbarashada jaamacadda. Waxaa inoo hirgalay laabab cusub baa inoo hirgalay. Laababka waxaa ka mid ah kuwa cudurrada ay keenaan cayayaanka ama vector borne diseaseska. Waxaa kaloo ka mid ah laabka lagu eego calafka xoolaha, oon aad uga mahadnaqayo wasiirka xanaanada xoolaha oo Jaamacadda Hargeysa ku wareejiyey. Waxaan jeclay inaan wasiirka sacab u tudhno iminka. Jaamacadda wuxuu ku wareejiyey laab wanaagsan oo calafka xoolaha ah ayuu ku wareejiyey. Madaxweyne, waxaa sidoo kale inoo socota diiwaangelintii ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka aflaxay oo gaaraya 17,000 oo qof marka lagu daro tirada maanta qalinjabinaysa ee 1355-ka ah. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyneheenii horeba labaduba inay ka baxeen ama ka qalinjabiyeen Jaamacadda Hargeysa Institute-ka Peace and Conflict. Marka madaxweynuhu tahay labadan buu maanta sitaa, oo madaxweynihii qaranka waa guddoomiyihii guud ee jaamacadda, sidoo kale waxa weeye arday hore oo ka baxay Peace and Conflict Jaamacadda Hargeysa. Madaxweyne, sidoo kale xagga cilmi baarista waxaan jeclay inaan xuso Jaamacadda Hargeysa markii hore waxay ku bilaabmatay teaching learning iyo jaamacadaha kale qaran dalkuba. Waxaa iminka inoo hirgalay in jaamacaddii ay noqoto xarun cilmi baariseed. Dad badan oo PhD qaatay baa soo noqday oo cilmi baaris badan sameeyey. Tirada cilmi baaristuna sanad sanad kasta way sii kordhaysay. Sanadkii 21-ka waxaynu, madaxweyne, qornay ama cilmi baaris la sameynay afar cilmi baarisood. 22-kiina waxaynu sameynay 19 cilmi baaris. 20 baynu sameynay 23-kii, 27 baynu sameynay 24-kii, 25-ka sanadkanna 34 cilmi baaris ayaynu sameynay. Guud ahaan waa 99 aynu afartii sane ugu dambeeyey aynu sameynay. Taa micnaheedu waxa weeye mushkiladaha ina haysta ee dalkeena haysta iyo bulshadeennaba cilmi baaris baa lagu xalliyaa. Madaxdu iyo wasaaraduhu intaanay intervention ama policy la samayn, marka hore waxaa ka horeysa xog helid. Cilmi baarista xog helid weeye, waa information. Marka waxay Jaamacadda Hargeysa diyaar u tahay inay kala shaqayso dowladda iyo institutionska kale dalkaba cilmi baarista. Madaxweyne, waxaan hiigsanaynaa himilooyin aad u wanaagsan ama aad u dheer. Sidii documentary-ga ka arkayseen, waxaan hiigsanaynaa 10 sano gudahood in dhammaan macallimiinta Jaamacadda Hargeysa 60% ilaa 70% ay noqdaan PhD. Taasaynu hiigsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad baa mahadsantihiin. Waxaanu hiigsanaynaa jaamacaddu inay soo saarto aqoon-yahan leh aqoon iyo xirfad Somaliland dibadda u dhoofin karto. Taana waynu rabnaa. Waxaynu rabnaa jaamacaddu inay ku filnaato baahida aqooneed iyo cilmi baariseed ee dalkeenna. Waxaanu rabnaa in jaamacaddu ay noqoto xarun cilmi baariseed oo lagu xalliyo mushkiladaha bulshadeenna iyo dalkeenna. Waxaanu rabnaa oo muhiima in jaamacaddu technology-ga iyo AI-ga socda ay xarun cilmi baariseed u noqoto. Waxaanu rabnaa sidoo kale jaamacaddu inay horseed u noqoto. Waxaan madaxweynaha hortiisa iyo ardaydan iyo madaxda kale madaxweynaha la socota iyo martida sharafta, shirkadaha iyo institutionska kale ee jooga ka hor caddaynaya in Jaamacadda Hargeysa sanadkan dakhli kastoo soo gala iyo siduu u baxayba website-ka jaamacadda la dhigi doona haddii Ilaahay. Waxay astaan Jaamacadda Hargeysa u noqon doontaa markaa maamul wanaagga haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ku shaqeynaa sidoo kale strategic plan, documentary waan ka daawanay. Sanadkan sidoo kale Jaamacadda Hargeysa, madaxweyne, waxay ka qayb qaadatay horumarinta qaranka. Waxaan ka xusi karaa Jaamacadda Hargeysa iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda inay aasaastay macadkii lagu tababarayay diblomaasiyiinta Somaliland. Sidoo kale wasaaradda iyadoo kaashanaysa waxaanu hirgelinay wada shaqayn sidii hor loo horumarin lahaa Xoolaha la horumarin lahaa ama hantida xoolaha oo cilmi baaris aan la kaashanaynay jaamacadaha Camuud iyo Burco kala samaynay meelaha Somaliland la maalgashan karo. Waxaanu kala shaqaynay wasaaradda waxbarashada tababarkii macallimiinta dugsiyada dowladda ee gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil. Waxaanu kala shaqaynay sidoo kale inaanu samaynay manhajkii KG-ga. Waxaanu kala shaqaynay sidoo kale, madaxweyne, jaamacadda waxay ka shaqaysay adeegyo bulsho badan oo dowladda iyo institutionska kaleba ay u qabsatay. Waxaa ka mid ah faculty lawga, kulliyadda lawga adeeg bulsho badan bay qabatay, human rights waa la mid, medicineka iyo social workuna waa la mid. Waayo, ugu dambayn, maalinta madaxweynuhu yimaado ama guddoomiyaha guud ee jaamacaddu yimaado, madaxweynaha dee baahida jaamacadda taagan kuwa ugu muhiimsan baanu hordhignaa. Marka intii madaxweynaha rabay haddii Ilaahay idmo ka jawaabo ayaan halkan ugu gelayaa. Madaxweyne, horta dalkeennuna baahiyo badan buu qabaa. Waan la socdaa anigu personally halka wax marayaan. Jaamacadduna waa halkii ubadkeennu ka soo baxayay, halkii dhalinyarteennu ka soo baxaysay ee lagu tababarayay weeye. Waxaa, madaxweyne, halkan aan kusoo gudbinaynaa saddex baahiyood oo muhiim ah oo ay tahay jaamacaddu inay yeelato haddii Ilaahay idmo. Baahiyaha dowladdeennuna waxbay ka qaban kartaa, cid kalena waan la kaashan karnaa haddii Ilaahay idmo. Baahida koowaad waxa weeye cisbitaal tababar ama teaching hospital in Jaamacadda Hargeysa yeelato haddii Ilaahay idmo. Waay, in badanna way noo qorshaysnaa. Tika dowladda Turkiga mar isku dayda inay noo dhisto. Dhaqaale xumihii Turkiga ka dhacay, dhaqaalihii burburee Turkiga ama hoos u dhacee Turkiga ayaa wuxuu sababay inay dhisi kari waayaan cusbitalkii laynoo sameeyey. Dhulkiisina waa inoo diyaar, waa kambaska labaad ee Jaamacadda Hargeysa. Baahida labaad waa dhisme maamul oo casri ah. Maamulka jaamacaddu qaybna iminka waxay ku jiraan qaybtaas soke, qaybta administrationka iyo registrationkuna xagga shay ku jiraan. Marka baahida labaad ee jaamacaddu qabtaa waxa weeye, mudan madaxweyne, dhismo maamul oo casri ah inay jaamacaddu yeelato, waana priority buu noo yahay. Baahida saddexaad, madaxweyne, waa in jaamacadda dhulkeed dhul loo reserve gareeyo weeye. Jaamacaduhu waxay leeyihiin dhul badan oo lagu talagalay inay ku fidaan mustaqbalka. Marka mudan madaxweyne, waxaan codsanayaa in jaamacadda loo sharciyeeyo marka koowaad, laguna wareejiyo dhulka ay jaamacaddu leedahay oo dhan. Waxaa jira dhul jaamacaddu leedahay oo reserve u ahaa waqooyiga Jaamacadda Hargeysa. Intaan ogahay dad muwaadiniina faylal u samaystay. Waxaan jeclaan lahay, madaxweyne, amaan codsanaynaa loo raadiyo haddii Ilaahay idmo, magaalada gudaheeda iyo dibaddeedana lagu raadiyo. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa waxaan halkan kusoo gunaanayaa hadalkayga mahadnaq aan u jeedinayo Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi, madaxda shirkadaha iyo hay'adaha aan warshaqaynta leenahay, martida nooga timi waddamada kala duwan, gaar ahaan Denmark iyo Etoobiya, boodhka Jaamacadda Hargeysa oo dadaalka aanu wadno horseed u ah oo aan ka nasan horumarka Jaamacadda Hargeysa, madaxda Jaamacadda Hargeysa oo deananka iyo directorsku ay ku jiraan iyo shaqaalaha kale jaamacadda, macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, dhammaan shaqaale weynaha Jaamacadda Hargeysa, shaqaalihii diyaariyey xafladdan, shirkadahan wada shaqaynta leenahay, waxaan dhammaan leeyahay hambalyo, hambalyo.